Xildhibaanada baarlamaanka ee dalka Kenya ayaa waxaa la sheegay in ay wadaan mooshin xilka qaadis oo ka dhan ah madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya, iyadoona lagu eedeeyay in madaxweynaha uu wada qalalaase. Arrintani ayaa waxa ay sii kicinaysaa xiisada u dhexeysa madaxweynaha dalka Kenya William Ruto iyo ku-xigeenkiisa. Waxa ay kusii kordhin kartaa caqabadaha haysta dowladda kadib mudaaharaadyo bilo socday ay dad badani ku dhinteen, kuwaasi oo ka dhashay sharciga maaliyadda ee lagu murmay, kuna qasabtay Ruto in uu meesha ka saaro sharciga bishii Juun, islamarkaana uu kala eriya inta badan golihiisa wasiirada. Waxa uu maalmihii lasoo dhaafay ka hadlay in dhinac loo riixay, wuxuuna beeneeyey eedeymo la xiriira deganaansho la-aan, kuwaasi oo ugu yeeray iskuday aan mirdhal lahayn oo lagu doonayay in magaceyga lagu xumeeya, lana doonayay in qasab lagaga dhigo mooshin xilka qaadis ah, ayuu yiri. Sidoo kale wuxuu Axadii wariyaasha u sheegay in mooshinka xilka qaadista uu u baahnaan doono ogolaanshaha madaxweynaha. Sidoo kale madaxweynaha oo ogolaansho siinin mooshin ma gaari karo baarlamaanka, haddii uu baarlamaankuna gaara madaxweynaha ayaa aqbalay, ayuu hadalkiisa raaciyey. Dalka Kenya ayaa waxaa ka dhacay mudaaharaadyo waaweyn oo looga soo horjeeday in madaxweynaha dalka Kenya uu sheegay in la kordhiyay canshuurta dalkaasi. Mudaaharaadyadaasina ayaa waxaa la sheegay in ay ku dhinteen dad badan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.